Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii arrintan Ethiopia guud ahaanba degnaanshaheeda iyo mandaqadu aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Waa waddan muhiim ah, waa waddan hadilmay dhaqaalihiisu aada iyo aada u kobcayo, oo xagga dhaqaalaha maanta Geeska Afrika waddanka ugu hadilmaya maxaa horeeya uu egyahay. Isaga iyo Kenya labaduba ay hadilmay aada u wanaagsan yihiin. Waa waddan hadilmaya muxuu ahaa dhibaatada ka taagan Soomaaliya hadilmaya door ka ciyaaraya. Waa waddan hadilmaya Somaliland hadilmaya muxuu ahaa si aada iyo aada u ballaadhan ay isugu xidhan yihiin. Kolkaa dhibaatada hadilmaya halkaa ka dhacdaa waa mid aan saameynahaynuna Ethiopia, hadilmaya muxuu ahaa mandaqada Geeska Afrika oo dhan saameynaysa. Sidaas aawadeed, sida ogsoontihiin, hadilmaya muxuu ahaa African Unionku hadilmaya waxa weya waa xaruntii African Unionka. Taasina hadilmaya Africa oo dhan baa aada u aaneynaysa wixii hadilmaya halkaa ka dhaca. Dadka iyo dowladaha Geeska Africana si gaaraba way u aaneynayaan. Xagga hadilmaya siyaasadda dawliga ah ee hadilmaya caalamkana, dowladaha waaweyn, amba reer Yurub ha noqdeen ama Maraykan ha noqdeen amba China ambaba Ruushka ambaba India, aada iyo aad bay hadilmaya muxuu ahaa Ethiopia maanta marxaladda ay socoto hadilmaya ula socdaan. Sidaas aawadeed geer hadilmayay gaar ahaan hadilmaya dhinaca siyaasadda hadilmaya marxaliga ama hoose, siyaasadda mandaqada iyo siyaasadda dawligaba, arrintaasi waa arrin aada u saameynaysa. Waxaana ila tahay hadilmaya caalamku hadilmaya de inuu ku wada howlan yahay sidii arrintaas hadilmaya loo dejin lahaa in hadilmaya la helo. Anigu aanan ku kalsoonahay in arrintaas hadilmaya muxuu ahaa aanay faraha ka bixi doonin oo si wanaagsan looga shaqayn doono.
Ismaaciil, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhowaan waxaa laga yaabaa in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilaabmaan. Bal hadda arrintaasi sideed u aragtaa?
Habeen dhaweytana hadilmiye maxaa ahaa Ariel dood dheer oon ku jiray baa jirtay oo arrintaa ku lug leh. Arrintaasi qudheeda waa arrin aada iyo aada u muhiim ah, aan ahamiyad u lahaynuun hadilmiye muxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ee Geeska Afrika oo dhan u wada leh. Saynu ogsoonahay, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ay ka hadlayaan, ka wada hadli doonaan, waxay ku lug leedahay arrin hadilmiye qarnigii ina soo dhaafay 50-meeyaheedii, 60-meeyaheedii hadilmiye muxuu ahaa bilaabmay oo Somaliland iyo Soomaaliya oo hadilmiye isu tegay, laakiinse hadilmiye qoonduhu ahaa inay dhulka Soomaalida oo dhan laysu geeyo. Arrintaasi hadilmiye waa arrin hadilmiye muxuu ahaa meel mari weyda oo fashilantay. Dantuna hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay ugu jirtaa sidii hadilmiye arrintaas xal loogu heli lahaa inay ka wada shaqeeyaan dowladaha hadilmiye Geeska Afrika, amba Ethiopia ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqotona. Hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi de waa arrin taabanaysa. Kolkaa waxay ila tahay arrin hadilmiye waktigeedii la gaadhay in si degan oo hufan oo qoto dheer hadilmiye muxuu ahaa loo eego, wax laga wada qabto, xal hadilmiye muxuu ahaa waarana hadilmiye loo helo.
Waayo, dadka waxay isweydiinaya, Ismaaciil, Jabuuti ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle suu dhex ugu noqon karaa Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallaahi arrintu horta kolka horeba wadahadalku de waa mid khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Jabuuti haddii lagu shiro iyo haddii meel kaleba lagu shiroba, wadahadalka iyo arrintan hadilmi afgaradka cidda laga doonayo horta waa Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaas Jabuuti si gaar ah ayay uga duwan tahay Geeska Afrika, dowladaha Geeska Afrika ee kale, waayo leano waa waddan badidiisa dadka ku nool ay Soomaali yihiin. Waa waddan qoondihii Somaliland iyo Soomaaliya isu geeyey dhinac ka ahaa taariikhdiisu inuu isaguna ka mid noqdo. Arrintaasi hadilmiye kolkay arrintii Somaliland iyo Soomaaliya ay hadilmiye hagaagi weyda ee khalkhal badan lagu arkay, ayay Jabuuti goosatay inay iska aanay arrintaas de ka mid noqon. Kolkaas kolkay noqoto dowladaha Geeska Afrika, Jabuuti waxa weeyaan dowladda ugu fara dhuudhuubana arrintan fahmi karta, Soomaaliyana fahmi karta, oo door ka ciyaartay Carta shirkii ka dhacay ee maanta dowladda Xamar ka dhisani ay hadilmiye muxuaha ka bilaabantay.
Jabuuti baa u sabab ahayd, Jabuuti baa ka shaqaysay. Jabuuti hadilmiyey iyadoo arrintaa hadilmiyey lug ku lahayd oo aada u fahamsan maanta hadilmiyey wadciga Soomaaliya siduu yahay, misna haddana hadilmiyey Somaliland iyo Soomaaliya dhibaatooyinka hadilmiyey dhacay suuragal ay u suuragelin kari suuragal ay u noqon weyday in hadilmiyey muxuu ahaa dowladdii ay wadagaleen 60kii inay hore usii socoto oo ay burburto. Dowladda aada iyo aada u fahamsan Geeska Afrika ku taallaa waa Jabuuti weeyaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa dadka hadilmiyey muxuu ahaa siyaasadda ku barbaaray ee hadilmiyey la socday hadilmiyey madax banaanida ay Jabuuti heshay iyo doorka hadilmiyey muxuu ahaa arrinta in Soomaalidan la isu mandaqada ambaba hadilmiyey kolka la eego siday u dhigan tahay amba u dhisan tahay iyo hadilmiyey muxuu ahaa muuqaalka siyaasadeed ee Geeska Afrika uu leeyahay ee ku saabsan hadilmiyey jiritaanka wadanada kala duwan iyo siday u hadilmiyey muxuu ahaa u abuurmeen. De waxay la tahay hadilmiyey muxuu ahaa dowlado kaloo fara badan oo iyaguna aada u aaneynaya ayaa jira, maaha kuwa Geeska Afrika oo keli ah. Waxa weeyaan dhinaca hadilmiyey dowladaha Carbeed iyo siday hadilmiyey Geeska Afrika ay isugu xidhan yihiin jasiiradda Carabtu waa si arrin muhiima weeyaan. Caalamku hadilmiyey si weyn buu isaguna arrintaa u eegayaa oo haddii mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amba Jabuuti iyo ciddii kaleba arrintaa dhex gasha, waayo laano Geeska Afrika hadilmiye wuxuu isku xidhaa badaha hadilmiye muxuu ahaa Indian Oceanka iyo Badda Cas iyo hadilmiye muxuu ahaa Yurub iyo Asia iyo Australia iyo waxa weeyaan meel hadilmiyey siyaasadda dawliga ah hadilmiye door weyn ka ciyaari karta, dana badanina ay hadilmiye muxuu ahaa ku lifaaqan yihiin. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa arrintu way ka weyn tahay qof shaksiya ambaba hadilmiye wuxuu fikir ka qabo ee waxa weeyaan waa mid hadilmiye siyaasaddii dawliga ahayd, tii gobolka iyo tii daakhiliga ahaydba inay hadilmiye wada taabanayso. Aniga waxay ila tahay laakiinse dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele khaasatan inuu siduu u fahmayo ee uu laga yaabo arrintaa uu isugu dhoweyn karo waxyaalo badan oo hadilmiye muxuu ahaa dadka kale aanay fahmayn isagu fahmi karo ay jiraan, uu door aniga waxay ila tahay culus inuu ka ciyaari karo. Laakiinse aan ku celiye kol labadan ku celiye, kolka ugu horeysa arrintu waxay saamaysaa oo ay tahay inay hadilmiye iska fahmaan waa Soomaaliya iyo Somaliland, khaasatanna Somaliland ayay tahay qadiyadeeda siday u iibin lahayd, ambaba ha noqoto dowladaha Geeska Afrika, amba ha noqoto dowladaha hadilmiye jaarka ee kale Carabta, amba caalamkaba ha noqotee, cidda la doonayaa inay door culus oo hadilmiye muxuu ahaa caqliyeysan oo cilmiyeysan oo danteeda hadilmiyey muxuu ahaa si wanaagsan u iibin kartaa waa Somaliland baa hadilmiyey mas-uuliyadaas ay saaran tahay.
Way sidaas Ismaaciil Hurre Buubaa, waxaad ka mid tahay saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dhowaan wasiirka biyaha Somaliland waxa uu sheegay inaanu jirin wax biyo ballaarin oo loo soo wado caasimadda Hargeysa. Arrintaas waad aragtaa ama maxaad ka xisbiyaan xog ka haysaa?
Horta de waa arrin laga xumaado, arrin la sugayo intaasoo dhan hadilmiyey siday Hargeysa u ooman tahay la ogsoonaa, amal weyna uu jiray hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye rajo weyne ay jirtay in biyaha Xumba Weyne ay hadilmiye noqdaan biyo waraabiya hadilmiye Hargeysa. Kol keliya dadka in dowladdii ay ku tiraahdo arrintaa waxba kama jiraan, waxa weya horta waa arrin de adag oo culus oo maqalkeeda iyo hadilmiyey si kastaba ha loo dhigay hadilmiyey arrintaa jiritaankeeda inay arrintu sidaas tahay dee aada iyo aada u culus weeyaan. Iyadooy sidaas tahay aniga waxay ila tahay de hadilmiyey siyaasad baa fashilantay la doonaya Hargeysa lagu waraabiyo. Dowladdii Kulmiye ayaa mas-uul ka ahayd arrintan, lacag fara badan ayaa caalamka ugu deeqay arrintan. Kolka arrintan garanay inay fashilantaye, dadkii fashiliyey iyo siyaasaddii fashilisay maxaa laga qabanayaa weeye. Arrintani waa arrin aada iyo aad hadilmiye maxaaha dowladda Kulmiye ee maanta jirta ay tahay inay dadweynaha ka qanciso, dadka ka mas-uul ahaa hadilmiyey fashilkaas iyo lacagtaa faraha badanee Loogu deeqay Somaliland maanta lala-yahay, cidda laga doonayaa inay hadilmiye muxuu ahaa daba gasho oy dadweynaha waxa jira runta uga sheegto, dadka dembigaa geystayna hadilmiye muxuu ahaa ciqaabta ay mutaan hadilmiye marisa, waa dowladda Kulmiye ee maanta jirta.
Waxaa jirtay shirkad Somaliland ay dhowaan xukuumaddu sheegato laga aasaasay waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta, taasoo loogu magac daray Somaliland Investment Company. Diblomaasi baa tahay, arrimahaasoo kale aad baad ugu xildheertay. Bal ka warran shirkadaasi saameynta ay ku leedahay jiritaanka Somaliland iyo weliba la macaamilka dunida inteeda kale.
Horta sideedaba arrimahaas oo kale in si wanaagsan looga baaraan degaa ayaa dee wanaagsan, oon lagu boodin hadilmiye muxuu ahaa aragti gaar ah. Mana jecla anigu inaan hadilmiye muxuu ahaa waktigan aynu joogno iyadoo arrinta si wanaagsan loo eego mooye aan hadilmiye muxuu ahaa ka bixiyo hadilmiye tacliiq culus, iyadoo sidaas tahay aan anigu hadilmiye si taxadiran hadilmiye hadalkayga arrintaa ku saabsan aan jecelahay inaan hadilmiye u dhigo. Isna haddana waxaad moodaa waxyaalo fara badan oo sharikadaa ku shuqul leh in manmadow fara badani uu ku jiro, oo dowladduna ay tahay inay de dadka soo hordhigto oo ay u sharaxdo, manfacadda ay u yeelan kartaana aan si wanaagsan aanay hadilmiye u caddayn. Kolkaa arrintaasi waa arrin u baahan in si wanaagsan ay dowladdu hadilmiye u eegto, haddaanay dani ugu jirin dadka waddankana ay si degdega uga noqoto, haddii ay leedahay dan baa ku jirtana ay dadka soo hordhigto.